Soo noqod wacnaa khayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta haatan gabagabada ah ee daqiiqadihii ugu dambeeyay socota ee ka dhaceysa cariga Sacuudiga, garoonka dhaca ee Riyaad ku yaala. Inter Milan ayaa xilli dambe gowracday kooxda kubadda cagta Napoli, ciyaar xiiso badneed oo ahayd finalka Super Cup-ka Talyaaniga. Napoli iyo Inter Milan 90 daqiiqo ayaa isla gaaray, 5 daqiiqo lagu daray daqiiqadii 90aad, 91aad iyadoo socota waxaa gool dhaliyay Lautaro Martinez, ciyaartana ka dhigay mid 1-0. Napoli waa la gowracay, waa lagu kala baxay, ciyaartu haatan wayba dhamaataba. Inter Milan laacibkeeda Lautaro Martinez, wiilkan waa dilaa, inaba caadi maahan. Caawa koob ayuu u gacan gelinayaa kooxdiisa Inter Milan, ciyaartuna waa isgoosatay. Napoli roose ayay qaateen, Giovanni Simeone laba jaar isku darsaday, waa la saarnay, cer iyo dhul ayaa laga weerarayay. Ugu dambeyn shabaqii waa furmay daqiiqadii 91aad, Lautaro Martinez ayaana furay. Sheekadu waa isku soo gabagabowday. Inter Milanna waxay la tagtay Super Cup-kii Talyaaniga oo dalka Sacuudiga magaaladiisa Riyaad lagu qabanayay. Inter Milan koob ayay qaadayaan. Xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay Serie A-da nimankan ayaa xoog ku haysto. Xilli ciyaareedkan xataa nimanku waa niman aan la celin karin. Ugu dambeyn Lautaro Martinez iyo xertiisa koob ayay gacanta ku dhigayaan. Marka Inter Milan ciyaar cajiiba, guusha way u qalmeen siday u ciyaarayeen iyo siday Napoli godka ugu haysteen markaa fiiriso. Akhiiran ugu dambeyn goolka wuu yimid, wax walboo la raadiyo, wax walboo loo rafaado, akhiiran wuu yimid goolkii. 91 daqiiqana Lautaro Martinez ayaa kala daray Napoli. Waa ninkan dhowr mar ayuu kooxda kubadda cagta ee Napoli xilliyo xun goolal ka dhaliyay. Ninkan waxaaba leedahay xilliyada xun inuu goolal dhaliyo ma loo keenaba. Marka ugu dambeyn ciyaartii waa gabagabowday, nimankii Inter Milan ahayna koobkaas way ku tageen. Lautaro Martinez ayaan u gacan geliyay. Haddii aan muuqaalka heshan, waa like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.